In biyaha ragga iyo kuwa haweenkuba iyaga oo isku dhafan ay carruurta ka dhashaan, wuxuuna Alla weyne yidhi:
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Xaqiiqdii waxaan ka abuurnay aadanaha nudfa, tifiqo dhibco biyo ah oo isku dhafan oo ka soo baxa ninka iyo naagta, si aan u jarribno. Markaana waxaan ka dhignaa isaga mid wax maqlaa oo wax arkaa. Laakiin waxaa mucjiso rabbaani ah in biyaha ragga ay yihiin kuwa sababa ama xadida, Alla ka sokow, jinsiga labka iyo dhiddigga, waxaana caddaynaysa aayadahan Qur-aanka Kariimka ah.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Haddaba aayadahan Qur-aanka Kariimka ah waxay caddaynayaan in biyaha ninka ay yihiin kuwa.